Laakiin waxaan filayaa kuwaasi ayaa tilmaamay noogu filan.
Sheekh, waxaan jecelahay, aad baad mahadsan tahay. Culimada laftoodu door intee lag bay iyaga laftoodu ay nabadda ka qaadan karaan, hadday tahay culimada iyo khatiibyada masaajidada iyagu khudbadda jimcaha ka akhriya iyo barayaasha iyagu dad bulshada waxbara, hadday macalimiinta ahiba, bal saddexdaas su-aalood way sii saaran, iyaguna siday uga qayb qaadan karaan nabadgelyada dhankooda.
Maadaama ay ummaddeenu tahay ummad waxa weeyaan islaama oo u dhiga nugul Ilaahay subxana wa tacaala hadalkiisa marka lagu waaniyo iyo hadalka nebigeeni Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, dadka culimada ah waajib weyn baa ka saaran inay ummadda ku wacyigeliyaan nabadgelyada. Waxaanay culimadu dadka ugu jiraan halkii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, oo iyaga ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala iyo ummadda udhexeeya xagga gaadhsiinta fariinta. Xagga cibaadada ilahay iyo addoomaha cid uma dhexayso, laakiin xagga gudbinta fariinta xagga Ilaahay ka timi waxa u dhexeeyey nebiyada. Nebiyadu markii ay dhinteen oo nabigeeni Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu dhintay oo nebiga u dambeeyey, culimada ayaa dhaxlay. Suu uri nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam: "Waalculamaau warathatu alambiyaa." Culimadu ambiyada iyaga ayaa dhaxlay, cilmigii bay ka dhaxleen, mas-uuliyadda gaadhsiinta fariinta xagga Ilaahay ka timi ayay ka dhaxleen, maamuuska ay mudan yihiin ayay ka dhaxleen. Marka taasi waxay muujinaysaa mas-uuliyad weyne culimada inay ka saaran tahay inay ummadda ku wacyigeliyaan nabadda, iyagoo ugu jira halkii nebigeeni Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ee in fara badan nabadda ummadda ku wacyigeliyey, kaabayaasha nabadda u sheegay, waxyaabaha nabadda markaa kharibaya ama fasaadinaya meesha ka saaraya in fara badan ummadda kala hadlay. Dhinac kale haddii laga eego, culimadu waxay ka mid yihiin dadka ay ummaddu ugu maqal og tahay ee aada loogu dhega nugul yahay, taasina waajibka way sii xoojinaysaa. Culimadu waxay qeyb ka yihiin warbaahinta, oo markay ugu yar tahay maalinta jumca ay ummadda la hadlaan. Kumanaan qof ama dadka badankooda ayaa maalinta jumcaha dhegeysta khudbadda jumcaha ee mimbarka ay la saaran yihiin. Haddii halkaa fariimo wanaagsan oo nabadda ka qayb qaadanaya, nabadgelyo darradana ummadda uga digaya, wacyigelin fiican haddii ay ka soo jeediyaan, waxaa dhacaysa inay ummadda raad ay ku yeeshaan oo ummaddii nabadda ay jeclaato. Qofkii ku fikiray nabadda inuu khalkhal geliyana, in arrintaasi halista ay leedahay ee dantiisa iyo maslaxadiisa adduunya ay u leedahay iyo aakhiradiisa iyo tiisa diineedba marka loo sheego, dad fara badani dib ayay u fadhiisanayaan. Ummadduna waxay noqonaysaa ummad heegan waa u soo jeeda sidii nabadgelyada ay u ilaashan lahayd, wixii halis ku ahna ay uga hortegi lahayd. Culimadu markaa haddii iyagu ay ku hadlaan hadallo nabadda markaa khalkhal gelinaya, waxaa la odhan karaa wax fara badan ayay fasahaadin karaan. Meelo fara badanna waxaa sabab u noqday nabadgelyo darrada ka jirta dadkii dadku ay diin bidayeen ee iyaga ay dhegaysanayeen, ay islahaayeen wax saxa ayay idiin sheegayaan, waxaan la mahadin baana arrinkoodu sabab u noqday. Haddii uu yahay qofka tusaalehaan jumcaha khudbadaynaya ama qofka sheekha ummaddu ay dhegaysanaysa warbaahinta ka hadlaya qof xamaasi ah oo caadifad ku hadlaaya oo aan eegahayn arrimaha caaqibadooda iyo waxaa ka dhalan doona iyo mustaqbalka dhow ama ka fog raadka ay ku yeelanayso, wax fara badan ayuu fasahaadinayaa. Inta badanna dad la moodaya inay yihiin dad diinta aqoon u leh, laakiin aqoontoodu aad iyo aad ay u kooban tahay, laakiin dadku markay arkeen muuqaalkiisuu sheekh ay u maleeyeen ayaa sabab u noqda arrimaha noocaasa inay ku kacaan. Marka culimada waxaan leeyahay waajib weyn baa idinka saaran nabadgelyada, waxaana aad ka mid tihiin dadka kuwa ugu horeeya ee nabadda ku intifaaca ayaad ka mid tihiin, waayo shaqada aad haysaan oo ah dadka diinta in la gaadhsiiyo, in la baro, in ummadda la islaaxiyo, waxay ka mid tahay shaqooyinka nabadda aada ugu baahan. Bal waa shaqo aan nabadgelyo darro haddii ay dhacdo aan suurtoobahayn. Macalimiinta haddaynu nimaadno, macalimku door weyn baa uu ka qaadan karaa nabadda, waajib weyn ayaana ka saaran, waayo waa murabbi alajyaal, jiilashaa iska daba imanaya macallinku isaga ayaa tarbiyadeeya. Inta badanna dadku iyagoo yaryar baa ayaa loo bilaabaa aqoonta iyo barista. Dadku marka ay yaryar yihiin wixii loo sheegaana uu ku xardhamaa, oo ku culimadu odhan jiray: "Atacalumu fi sikar ka naqshi cala alxajar." Qofku isagoo yar wixii uu bartaa wax dhagax lagu xardhay oo kale kama baaba'o. Macallinku wixii uu geliyaa ardayda waa galaa, hadalkiisuna raad weyn ayuu ku yeeshaa. Marka macallinku waa inuu ubada ku barbaariyo nabadda iyo ahamiyadda ay qofka noloshiisa ay u leedahay, iyo qofka inay tahay inay ka badbaadaan dadku, suu nebigu uri alayh salatu wasalaam: "Almuslim man salima almuslimuuna min lisaani wayadi." Muslimka dhabta islaamnimadiisu dhamaystiran tahay Waa kay muslimiintu ka badbaadaan gacantiisa iyo carabkiisaba. Marka manaahijta lafteeda waa in lagu daro qodobo muhima oo ka hadlaya nolosha iyo cutubiyo ama canaawiin iyo duruus ku saabsan nabadda iyo nolosha raadka ay ku leedahay, sida qur-aankaba ay ugu soo noqnoqotay iyo xadiidka nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka waxanu leenahay macallimiintu waa inay xil iska saaraan inay ardayda ku tarbiyadeeyaan iyagoo yaryar, kuwa weyn laftoodana ay ku wacyigeliyaan nabadda. Shardina maaha marka nabadda laga hadlayo inay colaadi jirto ama saasaanteedu ay muuqato. Waa arrin ay tahay inay mabda ahaan qofka ay u gasho oo damiirkiisa waxa weeyaan ay ka dhaadhacdo, suu qofku u noqdo qof isaguna deganaansho ku nool oo aan colaad ku jirin, ummadduna ay ka badbaado inta Ilaahay subxana wa tacaala uu yidhi kaa badbaadaan ee gaalo iyo islaamba leh. Warbaahintu iyaduna waxaynu odhan karnaa raad weyn bay ku leedahay nabadgelyada iyo nabadgelyo darrada labadaba. Waxay sheegi karaan war sabab noqdo dadku inay heshiiyaan oo islaax u dhex maro, quluubtooda isu soo dhawaato. Waxaa kaloo dhici karta inay baahiyaan war dhiiguu ka da'ayo oo sababu noqdo dad inay isnacaan, inay colaay ummadda ay dhex marto, in la islaayo, in nabadgelyadii khalkhal ay gasho. Walihaada dadka warbaahinta ka shaqeeya ee howlwadeennada ka ahi waajibkaa saaran waa inay ogaadaan. Ilaahayna subxana wa tacaala marka koowaad waa inay iska eegaan oo Ilaahay inuu maqlayo uu arkayo xaalkooda uu la socdo, arrintaasina ay u qorantay abaalmarinteedana adduunya aakhiraba inay ku heli doonaan. Waa inay dareemaan runta, waa inay ku dadaalaan. In fara badan war beenaad sababu noqda in nabadgelyo darra ay dhacdo, laba qof isnacaan, laba bulsha ay isnacaan, laba wadan inay isnacaan oo dagaal waxa weeyaan uu ka dhex oogmo. Warka ay tabinayaan waa inay aada iyo aada uga fiirsadaan. Ma aha in warbaahintu dhan tolo warkebe dadku u dhega nugul yihiin ama ay xiiseynayaan oo ay jecel yihiin. Cinwaanka warka loo sameynaya laftiisa waa inaanu noqon cinwaan iyo magac nabadgelyada raad xun ku yeelanaya. Wararka la tabinayo laftoodu way qaybsamaan. Warka ummadda masiirkeeda, nabadgelyadeeda, deganaashadeeda raad xun ku yeelanaya in la tabiyaa sharcan maba banaanaba. Ilaahay subxana wa tacala wuxu uhi: waida jaahum amru min alamni aw alkhawfi adaacuu bihi walow radduuhu ila arasuuli waila alamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum. Arrin nabadgelyada iyo baqaahya ku saabsan marka ay timaadeen la maqlo warkeeda, dad baa baahinaya oo markiiba sheegaya. Taasina waxay sabab u noqonaysaa arrintaa markiiba inay ka howlgalaan dad aan ehelkeedii aan ahayn, dabeetana dhoobadii qoyaan ay usii kordhiyaan oo fasaad iyo khalkhalun arrintii ay kusii beeraan ee waxba aanay islaaxin. Waa in loo celiyo cidda wax hagaajin karta ee arrintaa wax ka qaban karta, dadka ahlucilmigaa, dadka ummaddu ay maqasho, dadka ummadda waxa weeyaan hogaamiye ee talada gacanta ugu haya, ama ha noqdaan hoggaan siyaasadeed ama ha noqdaan hoggaan dhaqan, ee iyagu si xikmadaysan oo mustaqbalka iyo caaqibada eegisteedu ay ku jirto arrimaha waxa weeyaan u maareynaya. Marka xil weyn baa saddexdaa qoloba saaran: culimada, macalimiinta iyo barayaasha, warbaahinta iyo wartabiyeyaasha.
Waa tahay sheekh, aad baad mahadsan tahay. Waxaa jiray kolley hadalla inta badan dadka caamada iyo dad kale bulshada kale reer Somaliland baa ka soo noqonayay, bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba ay lahaayeen culimada oo inta badan iyagu ahayd kuwa nabadda dhiirigeliya. Ayaad moodaa iminka in culimada laftooda qayla ka soo yeedhay oo culimadii iyo culimo isu ekayaashii ayay dadku ku adkaatay inay kala saaraan. Lakiinse waxaan filaya caawa inaad u kala bayaamisay in badan oo ay fahmeen doorka ay culimadu ku leedahay iyo qaabka ay uga qayb qaadanayaan nabadda. Warbaahinta laftooduna in iyaguna iska ilaaliyaan arrimaha caynkaas oo kale ay khalkhal gelinayaan nabadgelyada meel ay joogaanba, oo iyaga laftooda waxay ka mid yihiin kuwa nabadda maalaya. Waa tahay sheekh, kolley gabagabadii barnaamijka ayaynu ku dhownahay oo waqtigii baad moodaa inaynu ka faaidaysanay. Bal laba iyo mid haddii ay suuragal tahay dadkana.